Mudane Xamso, shilin Soomaaliya u baahanay annaga.
Soomaaliya ma isticmaashaa?
Aniga haddaaba la soo baxayaabe, waaba tanaabe, boor sidee bay igu jirtaa aniga. Tanaa isticmaalaa, tanaan mataqaanaa ku jin ahay, tanaa ku facahay, tanaa ciseeyaa. Mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya bahasha xoogaa way naga jabtay, si ay noogu soo noolaato shilin Soomaaligiina la soo baxa. Maalin meel baa taagnaanaysaan. Magacaygu waa Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelaay. Runtii waxa waaye, sida hore u sheegay xildhibaanku waaye, waan socon weyne aan orodna waaye. Arrintaas waxay ahayd arrin aan laga soo fiirsada ma ahayn. Waxyaabaha kaloo aad iyo aad fajac mataqaanaa na geliy oo xildhibaanada ilaa iyo haddeer ay la yaabihiin waxay tahay, waddanka waxaa ka dhisan maamul goboleedyaa ka dhisan. Waddankaa shan madaxweynuu leeyahay, hadda mid lixaadaa ayaa loo soo wadaa, kii toddobaadaa loo soo wadaa. Marka wasiirka maaliyadda, mataqaanaa xildhibaanka sharafta leh halkan waa ka salaamayaa, mudane macali wasiir, ma ka fikirtay saa wasiirka maaliyadda u tahay in maamul goboleedyadan ay u leeyihiin wasiir maaliyadeed? Ma la tashatay? Ma soo go'aansateen? Marka dreamka adiga aad muxuu ahay ii sheeg iyo riyada adiga aad riyootay, macal wasiir, taas Bakaaraha kama shaqayso, Baydhabana kama shaqayso, Boosaaso kama shaqayso, Beledweyne kama shaqayso, Galmudug kama shaqayso. Waddanka xaaladiisa waa la socotaa. Anaga hooyooyinaan nahay, xaaladda waddanka waa arkaysaan. Marka maskiinka oo mataqaanaa gaariyoolaha wada oo mataqaanaa $2 markuu soo qaato, haddii la dhaha mataqaanaa mashaaradii yarta aheedna markuu soo gato 5 senti, haddii la dhaha rubuciisa kortaayar 5 senti aa lagaa jarayaa. Marka waxay ila tahay waddanka in la rogaa la rabaa. Annaga laakiin ma ogolaanayno, ummadda Soomaaliyeed waa u doodaynaa. Waxaana mataqaanaa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed shilinkii Soomaaliga ahaa oo dhintay oo baaba'ay in dib loo soo celiyo. Lacagta waaba na anfici weysayba, lacagtaan sideedaba, lacagtaana cabsi cabsi waaye, EVC waa na anfici weysay. Waxaan ka codsanaya in la bedelo shilin Soomaaligii, mataqaanaa ii sheeg, lasoo sameeyo. Mudane Xamso, shilin Soomaaliya u baahanay annaga.
Soomaaliya ma isticmaashaa?
Aniga haddaaba la soo baxayaabe, waaba tanaabe, boor sidee bay igu jirtaa aniga. Tanaa isticmaalaa, tanaan mataqaanaa ku jin ahay, tanaa ku facahay, tanaa ciseeyaa. Mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya bahasha xoogaa way naga jabtay, si ay noogu soo noolaato shilin Soomaaligiina la soo baxa. Maalin meel baa taagnaanaysaan.
Waa mahadsantahay.
Dhammaad waay, laakiin hadday dhammaato waxaa la rabaa in la dhammeeyo. Mataqaanaa lacag badan ayaa taashaa kuwa isku waa laga shaqeynaya, waa laga shaqaysinaya. Ummadda waxaa ugu baaqaya shilin Soomaaligooda inay mataqaanaa isticmaalaan. Koley dan yartoo dhanba shilin Soomaaliya isticmaashaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaya maanta wixii ka bilowda inay shilinkooda Soomaaliga ahaa. Fiiri, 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 inta madaxweyne la sooma ilaa haddeer EVC marina. Aniga Hormuudna muxuu ii sheegay, cabsi cabsi maaha, ayaa iga raalli ahaato. Waxaan rabnaa shilin Soomaaliga inuu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed, lacagtan waxa waaye tan ayaana anficaysa annaga. Wasiirka maaliyadoona mataqaanaa ii sheeg, waxaan ku leeyahay bal la fariiso, muxuu ahaa ii sheeg, shanta wasiir ee maamul goboleedyada la fariiso ee arrintaas soo dhiraandhiriya. Laakiin keligaa inaa maalin walba oo wasiir intuu iska soo riyoodo oo baarlamaanka lala soo aado ama idaacadaha laga sheega, macno weyn ma samaynayso. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada ogol. Nin keligiis intuu iska riyoodo oo go'aan intuu iska soo gaaro, idaacad soo fariisto oo dhahay EVC ba lacag baa lagu diraya, waa la canshuuraya, meelay ka shaqaynaysa mala. Wabilaahi tawfiiq.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.